Hay-adda International Organization for Relief Welfare and Development ayaa deeqii tallaagada ah ku wareejisay maayarka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, taasi oo tiradoodu ay dhintahay 140 tallaagadood, taasi oo lagu talagalay in la dhigo goobaha isugu yimaadaan bulshada gobolka Saaxil, iskuullada iyo milcaamadaha magaalada Berbera. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, waxaana uu yidhi:
Waxaanu halkan maanta ku soo dhoweynaynaa mas-uulka Somaliland u qaabsan hay-adda Raabidatul Islaam Alcaalamiya in Khadar iyo waxa weeyaan Saalax Xuseen Xasan oo isaguna ah nin waxa weeye reer Saaxil ah. Run ahaantii waxa weeye halkan waxaa maanta jooga gudoomiye golaha deegaanka ana duqa caasimadda gobolka Saaxil, ganacsatadii, xildhibaanadii qaar ka mid ah. Kolley waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hawshaa khayriga ah ee ay wadaan oo kolley faahfaahinteeda iyaguna ay tafaasiil ka bixin doonaan, maamulka degmaduna uu guddoomi doono kolley tafaasiisha xagga dambe insha Allahu tacaala. Aad baan u soo dhaweyn, waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka idin saara hawshaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Khadar Xuseen Aadan oo ah madaxa hay-adda International Organization for Relief Welfare and Development.
Runtii waxaa farxad weyn noo ah maanta in uu naga guddoomo guddoomiyaha magaalada, maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur, tallaajadahan oo runtii loogu talagalay meelaha danta guud ee caamka ah ee ummadda reer Somaliland ay isugu yimaadaan, sida iskuullada iyo malcaamadaha iyo masaajidada, oo loogu talagalay inay laga faa'iidaysto biyihii laga cabo, laba shaqana qabanaysa, iyadoo biyaha qaboojinaysa, biyahana filter garaynaysa oo wixii jeermis iyo uskag iyo milixaba ka reebaysa. Runtii muddo dheer baanu maraan daraasad samaynay, waxaa noo soo baxday goobaha caamka ah ee malcaamadaha iyo iskuullada iyo masaajidada ay ka mid yihiin in aanay lahayn meel ay dadku biyaha ka cabaan. Intooda badani aanay lahayn. Waxa u badan ay leeyihiin uun meelaha xamaamada iyo biyaha caadiga ah, waana bulshadu meelihii inta badan ururka ay isugu imanayaan, hadday iskuullada tahay ubadkeeni ay isugu imanayaan, hadday malcaamadaha tahay, hadday masaajidada tahay. Runtii guddoomiyuhu Cabdishakuur wuxuu aada ugu mahadsan yahay wax kasta oo runtii aanu ku caawino oo aanu gobolka ama degmadan aanu keenno Berbera, wixii loo baahan yahay ee howl fudaydina qaybtiisa ayuu ka qaataa.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmeeray duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidine oo u mahad celiyey hay-adda International Organization for Relief Welfare Development deeqdani tallaagadaha ay soo gaadhsiiyeen.
Dunya wadiin, marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Marka labaad, maanta waxaa farxad weyn noo ah oo bulshadeeda reer Berbera farxad u ah oo ubadka iyo dhallaanka aanu dhalnay ee aanu korinay, aan barbaarinay, mas-uulka nahay farxad u ah inaynu u helno iskuulladii iyo malcaamadihii oo mudnaanta koowaad leh iyo weliba maxaan ku dhahaa meelaha danta guudaba in aynu 140 talaagadood aynu u helno in inagu caawiso hay-adda Raabidata Caalam Alislaam ay nagu caawiso oo uu Khadar mas-uulka yahay noo keenay. Waxaan ballan qaadaynaa oo aan u ballan qaadaynaa hay-adda: kow, halka mudanka ah ee loogu talagalay inaan geyno; laba, in baahiyaha ay u baahan yihiin qalabkan oo dhan aan dhamaystirno; saddex, inaan daryeelno oo aan daryeelkooda u sameyno cid shaqaale gaar ah oo ka shaqeeya.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee hay-adda International Organization for Relief Welfare and Development ay ka shaqeyso arrimaha bulshada. Nagib Cabdillahi Colaa, telefishinka caalamiga Bulsho.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur appkan Bulsha TV.